Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa maalin kale iyo Hunter. Maanta waxaan idiin wadaaba animation aad aad iyo aad u xiisaynaysaan sida aan dareemayo, Wang Ling: The Daily Life of the Immortal King, xalqada shanaad iyo xalqada lixaad. Sidoo kalena saaxiibayaal, kadib markaan akhriyay commentiyo fara badan oo xaggiina ka imaaday, waxaaban ogaadayba inaad isleedihiinba ninkan maxaa ka khaldan, miyuu waalan yahay, maadaamood aad iyo aad ula yaabantihiinba animationska fara badan een wadno. Balse saaxiibayaal, waxaan rabaa hal mid inaan idin fahansiiyo. Aniga waxaan jeclahay inaan daawado bil kastaba animations fara badan oo weliba aad iyo aad u xiisa badan. Idinkana waxaan idinla jeclahay inaad ila daawataan dhammaan animationska aan xiisaynayo. Sidoo kalena waxaan idinku darayaa saaxiibayaal, don't worry, ha warwarina. Dhammaan animationska aan channelka ka bilownay, weliba aad aad iyo aad uga hesheen, dhammaantoodba waan dhammayn doonaa. Intaa haddaan isla fahanay, maxaad sugaysaan? Muuqaalkan xiisaha badan ayaan wada daawanaynaa. Haddaba Faarax iyo Xaliimo midkaa tahayba saaxiib, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like dhac ku siisid. Bilowga xalqadda waxaaban aragnaaba qoftan, tanna waaba madaxda tuugada. Tuugada oo dhan ayana halkan maanta shir ugu qabata, wayna soo kacaysaa, waxayna hadda u dhammaynaysaaba mid ka mida tuugada ee u dirtayba Sanrong oo badbaaday. Madaxa ayay ka tooganaysaa, weliba kuwan kalena way u hanjabaysaa, iyadoona dhahaysa: "Dhammaantiinba ducafo ayaa tihiin, waxaad iga soo gebagabayn weydeen gabadhaa yarta ah." Xanaaq dartii bakeeriga ayay kala jebinaysaa. Mid ciidamadeeda ka mid a ayaa gacanta taagaya, xariifkan uu iska waalaya, wuxuuna dhahayaa: "Marwe, isdeji, taayar aniga ayaa maanta kaasoo gebagabaynaya." Maalinka xigta Sanrong dugsiga ayay imaanaysaa, ciidamadeeda ilaaladana waa la kordhiyey, tuugadana kor ayayba kala socdaanba dhaqdhaqaaqa dugsiga. Balse qoftan hadda shaashadda waxaaba uga soo muuqanayaba the one and only goatka Wang Ling, waxayna dhahaysaa: "Ninkan yuu yahay?" Halkanna waxay ka ogaanaysaa xogta Wang Ling oo dhammaystiran. Intaas kadib Sanrong waxayba ka dabaqaylinaysaaba Wang Ling oo dugsiga iska soo galay. John iyo weliba Hagwa ayaana ka hor imaanaya. Xaaladda dugsigana way deganay. Haddana Sanrong waxayba soo hor istaagaysaaba Wang Ling, iyadoona dhahaysaba: "Saaxiibkay, subax wanaagsan." Maantana ciidamo fara badan ayayba Sanrong soo kaxaysatay si ay amnigeeda u sugaan. Haddana macalinka ayaaba imaanaya, wuxuuna dhahayaa: "Dagaalyahanka ayaa idiin baahan." Haddana dagaalyahanka ayaaba soo muuqanaya. Haddana dagaalyahanka ayaa soo muuqanaya, wuxuu leeyay: "Wang Ling, waan ku salaamay. Xalqadeena hore gebagabadeeda ayaan dib ugu laabanaynaa." Kadib markay badbaadayba Sanrong, dagaalyahankana Wang Ling ayuuba soo hag istaagay, isagoona ku yiriba: "Adiga dagaalyahan ayaa tahay, wax walba ood samaynaysana indhahayga ayaan ku arkay." Balse Wang Ling wuxuuba ku yiriba: "Xasuusta ayaan kaa masaxayaa, haddii kale sirtayda ha fashilin." Haddana dagaalyahanka wuxuuba leeyahayba: "Waxaan idiin sheegayaa dhammaan ardayda inayba soo baxeenba tiim cusub oo dilaayaala rabana inay ardayda dugsigan baabi'iyaan." Wuxuuna tusayaaba Sanrong tiimka xogtooda oo dhan. Shadow Killers ayaa lagu magacaaba, waxayna rabaanba hadda uu targetkooda yahay Sanrong gabadha uu dhalayba maalqabeenka magaalada. Qoftii hogaaminaysa tuugadana hadalka dagaalyahanka aadayaba oga naxday, maadaamay rabtayba inay gashaba dugsiga, wax walbana ay ka samaysato. Ciidamo ayuuna dagaalyahanka hadda keenayba dugsiga oo dhan, weliba ciidamo tababaran ilaalin doonana ardayda. Haddana sida muuqata dagaalyahanka wuxuuba fahmayba inay dugsiga mardhow weerar kusoo qaadi rabaanba tuugada, sida ayuuna ciidamadan fara badan u keenayba dugsiga. Wangling iyo Sanrong oo ahba targetka tuugada ayuuna hadda keenayaaba qolka macalimiinta. Sidoo kalena waxaaba ku sugnaaba qolka macalimiinta hortiisa bodyguard fara badan oo ay wadatayba Sanrong, weliba ciidamo tababaran. Haddana qolka ayuuba soo gelinayaaba kooxdan, isagoona dhahayaba: "Dhammaantiin halkan ayaad joogaysaan." Macalinka butaca ayaa sidoo kale halkan ku sugnaa, waxayna rabaanba dhammaantood inay amniga sugaan Wangling iyo Sanrong. Balse hadda dagaalyahanka kaneeca yaroo halkan soo socota ayuuba arkaya, wuxuuna fahmayaaba tani inay tahayba kaameeradii tuugada kala socdaan, wuuna u dhammaynayaa. Diyaarado ayayna ku imaanayaanba tuugada, daaqada ayayna kasoo muuqanayaan. Hadda dagaalyahanka iyo macalinkan butacaba diyaar ayayba u yihiinba dagaal. Tuugada hogaamiyahoodana hadda waxayba leedahayba si toosa u bilaaba weerarka, iyadana wax walbaba kor ayay ka maamulaysaa. Haddana sida muuqata askar ayaaba halkan tifka ah, balse mid tuugada ka mid a ayaaba dhulka ka soo baxaya, wuxuuna bilaabayaaba inuu ciidamada weerar ku qaado. Isagana wuxuuba awood u leeyahayba inuu isbaabi'iyo. Mar walbana tuugada laba ka mid a ayuuba u imaanaya, isagoona u dhammaynaya. Halkaana ciidamo fara badan ayuuba ku baabi'iyey. Haddana xariifkan waxaaba lagu amrayaaba inuu dhismaha gudaha u galo, uuna u dhammeeyaba Sanrong, Wanglingna uu horey u raaciyo. Tuugana hadda si toosa wuxuuba u daminayaaba kaameerada ay dhaqdhaqaaqa iskuulka kala socdeenba dagaalyahankiiyo macalinka. Haddana ardayda waxaaba loo sheegayaaba inay dagaal isku diyaariyaan, balse afartan afar caadiya maba ahaynba, run ahaantiina way wareersanaayeen. Dhexdooda one by one ayayba iskula jaadgaraynayaan, lamana socdaanba xaaladda dugsiga. Macalinka ayaana la hadlayay, wuxuuna lahaa: "War niman yahow, fadhiga ka kaca, weerar ayaa idinku soo socda." Balse iyaga jaadkooda ayayba hore iskaga sii wadanayaan. Wangling iyo Sanrongna shukaansi ayaaba u socda, balse macalinkan caloosha kuusan caqli ayaaba uga buuxa. Haddana qoraal ayuuba u dirayaaba dhalinyarta, isagoona ugu sheegayaba inay xaaladda xun tahay. Ilaalada Sanrong hadda sun ayaaba lagu buufinaya. Mid tuugada ka mida ayaana soo galay dhismaha. Ciidamada Sanrong hadda dhismaha ayaaba lala qarxinaya. Qoftanna waxayba rabtaaba inay gudaha u gashaba ofiska, balse xariifkii dhulka jooga ayaaba u sheegayaba isaga inuu baabi'in doonaba ciidamada dhulka jooga, iyadana ay hore u gashaba qolka macalimiinta. Haddana qoftan dhinaca iyo qolka markay u soo dhaqaaqdo, waxaan caadi ahayn ayaaba dhacaya, waxaana ka hor imaanayaba Macallinkii butaca ah legendkanna awood ayuuba leeyahay. Haddana wuxuuba dhahayaaba, "Soo soco, waxaan ku tusayaa waxaan ahay." Tuugadan hadda shan qof ayayba soo noqonayaan, inaba caadi ma aha. Qaar badan ayaana hadda soo muuqanaya, weliba mid isbaabi'in kara ayaan aragnaa. Kanna wuxuuba rabaaba si gaara inuu weerar ugu qaado Wangling. Tuugadana gudaha ayay usoo gelayaan, dhinac walbana wayba ka marayaanba dugsiga, weliba qaybta macalimiinta, iyagoona rababa halkan inay ku dilaanba Sanrong. Balse dagaalyahanka Wangling waxa socda oo dhan isaga warba kama hayo, muuqaalo faniya ayuuna iska daawanaya, jawi degan ayuu ku jira. Haddana dagaalyahanka wuxuuba leeyahayba, "Isdiyaariya, way soo dhowaadeen tuugada." Haddana qoftan dagaalo fara badan, weeraro fara badan ayayba ku qaadaysaaba macalinka, balse macalinkan adka ayuuba ah. Hadda uu dhoola cadaynaya, isagoona dhahaya, "Soo soco, hadda ayaan ku tusayaa awoodayda saxda ah." Macalinkanna weeraradiisa inaba caadi ma ahayn, agshimo ayuuna samaynaya. Xitaa kooxdii qolka ku jirta ayaa si toosa u daawanayay, iyagoona la dhacayba dagaalka. Balse qoftan hadda dhagax ayay macalinka ku tuuraysaa, waxayna u malaynaysaaba inuu dhintay, balse si aan caadi ahayn ayuuba dhagaxa uga soo dhexbaxaya, wuxuuna dhahayaa, "Wake up to reality." Dagaalkana phase two ayuuba yeelanaya. Qoftana hadda macalinka sun ayayba ku shubaysaa, halka ayuuna ku sooxaya, iyadoona qolka usoo ordaysa. Wangling ayaaba si lama filaan albaabka u furaya, iyadana madaxa kaga dhufanaya albaabka, dhulka ayayna ku dhacaysa. Geesiga Wangling hadda tuugada inuu baabi'iyo ayuu rabaa. Sanrong ayaa isku daysay inay celiso, balse dagaalyahanka ayaa dhahaya, "Ha baxee, daakani waa gowdka saxda, tuugadana ha soo baabi'iya." Macalinkana mar labaad ayuu soo kacaya, isaga iyo qoftana dagaal ayaa dhex maraya. Run ahaantiina saaxiib yaal, maanta xalqadana xiisiya xamaasad dheeriya ayayba lahayd. Haddana tuugada weyba burburiyeenba ciidamadii dhulka joogay. Haddana xariifkan wuxuuba wacayaaba marwada, isagoona dhahaya, "Gudaha ayaan u gudbaya." Haddana xariifkan eyda ayuuba aad u jecel yahay. Islaabar ayaana hortiisa kasoo muuqanaya, madaxa ayuuna u salaaxaya, isagoona moodayaba ey maskiina, balse Islaabar gacanta ayuuba ka cunaya. Islaabarna run ahaantii ey ma aha, balse waa legend. Haddana wuxuuba bilaabayaaba inuu soo saaraba awoodiisa. Xariifkana wuxuuba lahaba, "Kani ey ma aha, balse wuu ii dhuuntay." Islaabarna rahi weynaa ayuuba hadda isku bedelaya, isagoona dab afkiisa kasoo saaraya, tuuganna halkaa ku burburinaya. Haddana waxaaba soo muuqanayaba mid ka midaba tuugada. Xariifkana wuxuu awood u leeyahayba inuu jirkiisa qariyo. Haddana dhismahan ayuuba difaac kaga jira, isagoona rababa qofka halkan soo maray inuu u dhameeyo, balse dagaalyahanka Wangling ayaa hortiisa kasoo muuqanaya. Dagaalyahanka Wangling isagoon iska waalin ayuuba dhismaha banaankiisa u soo baxaya, weliba isagoo jawi degan ku jira, balse dagaalyahanada Mortal qaar ka mida ayaaba u keenayaba jibsigiisa. Wangling isagoo soo noqonaya, rabana inuu ofiska dib ugu laabto, wuxuuba la kulmayaaba xariifkan oo meesha taagan, wuxuuna dhahayaaba, "Adiga yaad ahay?" Haddana xariifkan waxaaba loo sheegayaaba qofka hortiisa taagan inuu yahayba dagaalyahankii la rabayba in loo dhammeeyo ee Wangling. Wuxuuna bilaabaya awooddiisa inuu soo saaro, budh weyn ayuuna la soo baxaya, wuxuuna rabaaba Wangling inuu u dhammeeyo. Tuugana budhkiisa weyn ayuuba meesha oo dhan qarax kaga samaynaya, balse qaraxa kadib maxaa dhacay? Tuugi ayaaba halkaa loogu dhameeyey. Madaxda tuugadana ciil xun ayaaba hadda ka muuqda. Tuugada run ahaantii wax khaldan ayay aaminsanaayeen, ninkani ma aha nin caadiya, waa lama taabtaan, waa jilaaga koobaad ee qisadeenna. Haddana dagaalyahanka ayaaba imaanaya, xasuusta ayuuna Wangling ka madoobeynaya. Macallinkana tuugada oo dhan ayuu xabsiga u taxaabaya. Haddana dagaalyahanka ayaaba dhahayaba, "Wangling wuu dhaawacan yahay." Waxaana aragnaaba Wangling inuu isaga hayo. Telefishinadana waxaaba laga soo daynayaaba inay maanta la weeraraba dugsiga weyn ee geesiyaasha Mortal. Geesiga Wangling hadda wuxuuba iska dhigayaaba nin ay tuugada dhaawaceen, dunida oo dhanna xaqiiqdiisa inuu ka qariyo ayuu rabaa, balse taasi ma aha xaqiiqda saxda. Kani waa gowdka jilaaga koobaad ee qisadeenna. Tuugada oo dhan isaga ayaa baabi'iyey, dugsigana badbaadiyey. Dagaal weyn kadib Wangling dagaalka dhaawac ayaa kasoo gaaray, inkasta uu yahayba haliyey, balse dadka ayuu iskaga dhigayaaba inuu dhaawac kasoo gaarayba dagaalka xumaa. Sanrong aad ayayba uga naxaysaa markay aragto. Hadda Wangling sariirta ayuuba jiifa, jirkiisana mashiin ayaaba ku jira. Hooyadii ayaana qureecda u keenaysa, iyadoona dhahaysa, "Niyow, qureeca naga daa ciyaarta." Wangling hooyadii waxay ku leedahay, "Ilaa goorma ayaad jillinkan sii wadaysaa? 10 cisho ayaa dugsiga jirtay, maalinka 11aad waa inaad tagtaa galaaskaaga." Hadda albaabka ayaa la qaraacaya, aabbaha Wangling ayaana furaya. Wangling wuuba isku naxaya, isagoona dhahaya, "Hadda ayaa lay fahmaya, waxaana imaatayba Sanrong iyo weliba friendiska Wangling." Balse Wangling hooyadii isla markaaba waxay dhahaysaa, "Niyow, mashiinkaaga xiro." Haddana kooxda waxayba soo gelayaanba guriga, weliba iyagoo u wadaba hadiyado kala duwan Wangling. Haddana John iyo Haguma waxayba dhahayaanba, "Niyo Wangling, maxaa kugu dhacay? Mashiinkan laguu xiray muxuu ah?" Haguwana shimbir ayuuba hadiyad ahaan ugu keenay. Shimbirtanna hadda waxayba ka qoslinaysaaba kooxda. Kooxdana wayba la kaftamayaan waxoogaa yar Wangling. Sanrongna waxay leedahay, "Hadda sidee dareemaysaa, saaxiibkay?" Balse Wangling isaga wuxuuba iska dhigayaaba nin aad iyo aad u xanuunsanaya, balse saan aad ayayba uga naxsan tahayba inuu saaxiibkeeda maanta sariirta jiifo. Eygii Islaber ayaaba hadda daanka ka leefayaba Wangling. Haddana hooyada Wangling hadiyado fara badan ayayba kooxdan u keenaysaa Sanrong, iyadana hadiyado ayayba ugu talagashayba. Hadda Wangling cirbad ayayna soo saaraysaa, iyadoona dhahaysaba, "Cirbadan dalka dibadiisa ayaan ka keenay, hadda waa inuu qaataaba Wangling." Hooyada Wangling hadda wayba ku qaylinaysaa, iyadoona dhahaysa, "Waryaha, hadda waa inaad isticmaashaaba cirbadan." Wax walba iyadoo og ayayna jilliin samaynaysaa. Sanrong hadda waxayba dhahaysaaba, "Saaxiibka, cirbadan waa inaad isticmaashaa." Sidoo kalena Sanrong hadda waxaaban ka ogaanaynaaba maalinkuu dhaawac.
Soo gaaray Wangling inayba Dubay u kaxaysay, halkaana daawooyin lagu soo siiyey. Haddana cirbadan waxayba dhahaysaa waa inay isticmaashaa, xitaa ruuxdayda awoodda leh ayaaban kuu hurayaa si aad u caafimaadi. Balse Wangling isaga awood ayuuba leeyahay, haddana ma rababa awood dheeraada inuu helo. Islamarkaana macalinka ayaaba dhalinyarta u imaanaya, isagoona u keenayaba saacad lagu cabiraba awoodda. Sanrong waxayba leedahayba aniga ayaa idinku awood badnaan doona markaan cabirna awooddeenna. Balse intaa ka hor Sanrong waxayba ku sasabaysaaba Wangling cirbadan aadka u xanuunka kulul aadkana u weyn inuu isticmaalo. Wangling ugu dambeyntii cirbadda ayayba duraysa, balse Wangling hadda sariirta ayuuba ka soo kacaya, isagoona kooxda u jilayaba cirbadii inuu ku bogsaday. Wuxuuna dhahayaaba anigana awooddeyda ayaan tijaabinaya. Dhammaantoodna miiska ayay iskugu imaanayaan. John ayaa bilaabaya, awooddiisa ayuu cabiraya, awooddiisana caadiba ma aha, gacantiisa ayuuba dab ka dhalinaya, awooddiisana middle levelka dhexe ayayba maraysa. Haddana John kooxda wuxuuba ugu faanayaa, uu leeyahayba awooddeyda aniga waxay ii sahlaysaaba dalka Jabaan oo dhan inaan kusoo wareego, meel walba oon rabana aan tago. Johnna wuxuuba leeyahayba awooddan aniga oo keliya ayaaba dunida ka haysta. Wang Ling asaga hore ayuuba u isticmaalayba saacadan, awooddiisana uu u tijaabiyey, awood saa'ida ayaana ku jirta. Intaas kadib shaashadda waxaaba kasoo muuqanayaba tiim cusub. Tiimkanna hadda laba qaybood ayayba u kala fadhiyaan, iyagoona awoodahooda tijaabinaya. Kuwanna waxaaban ogaanaynaaba inayba yihiinba arday ka kala socotaba laba dugsi, halkanayba ku tartamayaanba awoodooda. Mid ayaaba kacaya, wuxuuna meesha oo dhan ka dhigayaaba wacdare, awood aan caadi ahayn ayuuna soo saaraya. 4379 waa level aan caadi ahayn. Ardayda kale oo dhan way khalkhalayaan, tiimkiisana way u sacbinayaan. Xariifkanna hadda wuuba dhoola cadaynaya. Intaas kadib Haguo ayaan aragnaa, isagana awooddiisa ayuu tijaabinaya. 176 awooddiisa meesha dhan ayayba ugu hooseysaa. Haguwana awooddiisa markuu arko wuxuuba dhahaya daaqadda ayaan iska tuuraya, maadaaman aniga meesha ugu hooseeya. Sanrong iyadana waxayba rabtaaba hadda inay awooddeeda tijaabiso. Haguwa iyo John hadda timaha ayayba bedelanayaan, labadoodan run ahaantii funny ayay ahaayeen. Haddana waxaaban dib ugu soo laabanaynaaba ardaydii tartamaysa oo weli tartankooda horey usii wata. Balse labada iskuul ee halkan ku tartamaysa, iskuul ka mida guuldarre ayayba halkan kala tegayaan, kooxdan kalena waxbaba lagama qaban karo. Haddana Wangling wakhtigiisa ayaa la soo gaaray, waxayna ku amrayaama saaxiibadiisa inuu saacadda xirto, awooddiisana uu tuso. Balse isaga ma rabo midda inuu sameeyo. Sanrong cirbadda ayay soo saaraysa, waxayna dhahaysaa dhaqso xiro saacadda, na tus awooddaada, haddii kale waan ku durayaa. Balse meesha oo dhan wacdare ayuuba ka dhigaya, awood aan caadi ahayn, qolka oo dhan ayaaba giriiraya. Wangling kani waa gowd, dadka oo dhanna wayba yaabanaayeen. Hadda xitaa leyrka ayaaba jaraynaya, inaba caadi ma aha, qaarad tu qaarad ayayba awooddiisa u tallaabaysa. John wuxuuba dhahayaaba tani ma aha awood caadiya, waa awoodda ugu sarraysaba dunida. Haddana xariifkan ka soo jeedaba iskuulka Kamishiro wuxuuba ogaadayba computer systemka markay hoos u eegeen inuuba jiraba geesi isaga ka awood badan, kaana waa Wangling. Haddana Wangling wuuba isboojaynaya, Johnna wuu soo wada baxaya, isagoona dhahaya niho adiga qof caadiya matid, annaga ayaa daciif iskaga kendhigta. Wangling inuu hurdaysay ayuu iska dhigaya, kooxda oo dhanna wayba ku qoslayaan. Balse Sanrong si xun ayayba u eegaysaa, iyadoona dareentayba saaxiibkeed inuu yahayba geesi farta ka xiran. Haddana Wangling asxaabtiisa wayba baxayaan. Habeennimadiina Haguo dib ayuuba guriga ugu soo laabanaya, weliba isagoo kombyuutarkiisa wata, wuxuuna khadka ka baarayaaba dhibcaha Wangling uu maanta keenay. Halkana waxbaan ka ogaanaynaaba Haguo maanta inuu aad iyo aad ula yaabayba awoodda saa'idka ee Wangling uu haysto. Haddana Haguo wuxuuba jabsanayaaba sistamka lagu aruuriyeyba dhibcaha ardayda ay ka keeneenba awoodooda. Haddana wuxuuba rabaaba inuu arkaba qiyaasta saxda ah inta ayba tegaysaba awoodda Wangling. Dhinaca kale ardayda dugsiga Kamashiru iyagana kombyuutarkooda ayayba dul fadhiyaan, weliba iyagoo rababa sistamka oo dhan inay jabsadaan, ayna noqdaanba dugsiga koobaad ee halyeeyada. Haguo isagana mar walba wuxuu gudaha usii gelayaba sistamka, isagoona hadda sistamka si toosa u furaya. Halkana wuxuuba ka ogaanayaaba Wangling inuuba ahaynba qof caadi. Wangling isaga wax walbaba indhaha ayuu ka daawanayo Haguo samaynaya. Haddana kooxdan waxayba ogaadeenba inuu sistamka qof kale kula jiro. Haguwana hadda wuxuuba leeyahayba waxaaba jiraba dad kale oo sistamka ku jira oo isku dayayaba inay dhibcaha hakingareeyaan, iyagana ay noqdaanba kuwa ugu dhibcaha sarreeya. Kooxdana dhinacooda ayay ka hakingaraynayaan. Sidoo kalena Haguo isagana waaba hacker faraha ka gubtay. Haddana wuxuuba ogaanayaaba xariifka kombyuutarka hakingaraynaya inuu yahayba midkii kasoo jeeday dugsiga Kamashiiro. Haddana Haguo wuuba xanaaqaya, wuxuuna dhahaya waxaaba igu ballanaba kaa dhibcihiisa inaan sistamka oo dhan ka saaro. Haddana sistamka kooxda warning ayaaba usoo qormaya, xaaladana way xumay. Ugu dambayntiina Haguo ayaaba halkan ku guulaysanaya. Wangling wuxuu dhahayaa awooddaada inaba caadi ma aha. Kooxdana hadda xanaaq daran ayaaba ka muuqda. Sidoo kalena dugsiga Kamashiiro dugsiga kasoo horjeeda ardayda ka socota ayaaba usoo gelaya, weliba iyagoo dhahayaba idinka dhibcihiina ayaan soo ogaanay, 0 points ayaabaad haysataan, annaga ayaana badinayba tartanka. Waxaanoo dhanna Haguo ayaaba ka dambeeyey. Ninkanna hadda xanaaq daran ayaaba ka muuqda maadaama uu meel cidla ah soo istaagay. Balse xariifkan wuxuuba leeyahayba marnaba lagama yaaba inaan isdhiibo, waxaa igu ballanay inaaban ka guulaystaba ninka sistamka ugu dhibcaha badan, kaana waa Wangling. Sidaan filaya saaxiib yaal, muuqaal dheer oo xiisihiisa wata ayuu ahaa. Qaybta hoose ee commentiga saaxiib iigu sheeg haddaad muuqaalka ku caajistay iyo weliba haddaad Aad iyo aad oga heshay. Sidoo kalena saaxiib, bilowgii muuqaalka ilaa halkan hadaad ila soo gaadhay muuqaalka, waqti baa kaa galay, waan hubaa, ee si uu meel dheer u gaaro like saar. Sidoo kalena saaxiibadaydan aadka u jeclay, maanta waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawaday dhammaystayna inuu u share gareeyaba mid saaxiibkii ah oo ah anime lover. Muuqaalkanna saaxiibayaal meel dheer ha la gaarsiiyo. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga iyo maalinka xigta ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa.